Daahir, ninka la yidhaha Shiine Culey, xagga idig waa usoo laabanaya. Daahirow, shalay heestaas waxaa kuu qaaday gabar fanaanadoo qaaliladan dhaho. Maanta laakiin waxaa kula hadlayso gabar marwaa oo la qabo oo hooyaa, ilmaha caloosheeda ku jiraan hooyo u ah. Ma fahmaysaa? Maanta haddaad iga xishoon, maalinaad iga xishoon doonto maba jirtaba. Maanta Daahir, ninka la yidhaha Shiine Culey, xagga idig waa usoo laabanaya. Daahirow, shalay heestaas waxaa kuu qaaday gabar fanaanadoo qaaliladan dhaho. Maanta laakiin waxaa kula hadlayso gabar marwaa oo la qabo oo hooyaa, ilmaha caloosheeda ku jiraan hooyo u ah. Ma fahmaysaa? Maanta haddaad iga xishoon, maalinaad iga xishoon doonto maba jirtaba. Maanta gareynaya. Midda koowaad, horta Daahir Cali Sow hees waxaa jirta aan u qaaday 2007kii, 17kii miyaa mase 2018kii, ada meelahaas hees Daahir Cali Sow aan u qaaday ayaa jirta oo la yidhaha Daahir. Daahir, heestaas markaan u qaadayay, dad badan baa waxay dhahayaan waqti lacagaa lasiiyo. Wax mararka qaar lacagta waxyaaba badan oo ka muhiimsanaa jirto. Dadna waxay dhahaan rakaato waayo, waxbuu ka hayaa kan waayo. Horta aniga waxba laygama hay karo, sababtoo eh qof oo maanta, maxaan ku rahdahay, siraheeda ama jirkeeda ama balaayadeeda macnaha banaankaas yaalla ma ihi, alxamdulilah. Laakiin Daahir Calisow lacag iyo intaaba wax kasii wanaagsan, ama xiriir walaaltinimo ama xiriir gabar iyo maxaan ku waalidkeed, ama xiriir, maxaan ku rahdahay, gabar fanaana iyo abwaanad abwaankeeda ayaan ahayn heesta markaa u qaadayo. Daahirow, waad si ogtahay, anna waa ku ogahay. Aniga hees lacag imaad igumaada siin lahaa, heesta lacag aad igu siisay ma jirto. Haddaad dhihi doonto adiga afkaaga waa qoyan, waad dhihi kartaa. Anyway, aniga shalay sharaf ayaan ugu qaaday, walaaltinima ugu qaaday, abwaan ahaana ugu qaaday, waalid ahaana ugu qaaday. Adiga qof wuxuu iga ahay markaa iga mudnaay Daahir Calasow, laakiin maanta muxuu igu sameeyey wax aanan aniga ka mudnayn, anigoo ina Axmed ah. Daahirow, maantay waxaad soo geliday hees. Anigu waa iska jiifay, waxba ma kala ogeyn. Waa lasoo wacay, waxaa lagu yiri Daahir Calasow heestaada soo geliyey, maxaa dhacay? Mafankaa kusoo laabatay? Aniga xanuunkii ihaayey waxaa iigu darsamay naxtin. Videoga markaan soo fiiriyba waa heesta Daahir. Horta laba mid iiguma fiicna, Daahir, oo heestaad soo geliday YouTube-kaaga. Midda koowaad, marxaladda adiga aad ku jirtid ee maanta qabiil iyo waxyaabaha adiga aad maanta sameynaysid iiguma fiicno, midda koowaad. Midda labaad, heesta inaad ka dhigtay hees cusub oo aniga aan qadiyad ahaan ama qabiil ahaan ama hiila ahaan aan kugu soo qaaday ayaad ka dhigtay. Midda saddexaad, waxaad ka dhigtay inaan anigu fanaannimadii kusoo laabtay. Ma fahantay? Anyway, heestii markaan arkay, aniga Daahir Calasow horaa ka wacay. Ayaantaan oo dhan waa wacay Daahir Calasow, igamuusa qabanaynin. Arrimo kale oo dad kalean kala hadli rabay, laakiin maba iiga qabanaynin. Taas muhiim maba ii aheenbo. Laakiin tayda maanta waa wacay, waan wacay, iga qabo, waa codaa u duubay. Waxaan ku yiri, maxaan ku rahdaye, maxaa waay heestaad iga soo gudbay? Ma adaa dadka iigu soo hormaray maanta ani? Because heesahayga YouTube-ka qaaraa ku jiro oo haba iska views yiraadaan, laakiin still dee qofkii maanta qaaliladan qoro heesihii qaar ayuu helayaa. Ugu badnaan inuu helaa laga yaabaa, haba iska views yiraadaan, laakiin kuwaas maanta wuu iiga daraada Daahir. Kuwaas ninkii iga celi lahay ayaad ahayd. Muxuu sameeyey? Taleefonkii igama qaban, codkaygii mausan furin. Ani qoraalna waa ugu daray, qoraala u qoray. Adi qoraalkayga adono inuu arkin kale, laakiin waxaa jirto comment aan heestii laftirkeeda uu soo geliyey aan ugu dhex qoray. Heestii waxa ugu qoray: "Daahirow, kaama mudni, adeerow, iga saar heesta." Ilaahay amarkiisa, anoo isdhahaay bal kawar sug, bal jawaab ka sug, intuus waxaa waaye kaa saaraa ama uu kugu soo warceliyaa. Adiga waxaa iisoo dhacay comment ay ku qoranta "Qaaliya, gabaraan jeclaa tahay, islaanaa tahay." Isla meeshii aniga aan qoraal ku qoray reply dadkii soo dhahay qof kamid ah ayaa wuxuu iisoo qoray. Idinka waa soo fiiri kartiin. Aniga nin hibilaa ahay, ana qabiil ma sheegaayay. Walaale macaani, waa kaa naxay. Waxaan kasoo arkay Shiine Culey page-kiisa isaga oo macnaha anigana wax xubsay iga heed. Horta Soomaalida sideedaba itus itaagsiyaa la dhahaa. Soomaalidu wax ma hubsato, Soomaalidu wax ma hubsato. Waxay sameynayaan wixii arkayaan hobababa hore kala ordayaan. Marka Wiilkaas horta wax fiican uu sameeyey, jisaa kala walaalkayga, kheyr Allah ku sii. Saas kale Soomaalida wax u hubsa lahaayeen, heer baan gaari lahayn, maanta adduunkaan la tartami lahayn. Waan fikiray Shiine Culey, waxaan fiiriyey face YouTube-kiisaa fiiriyey, waxban kuma jiraan. Waxaan isdhahan, yo, maxay tahay xusheegaa wiilkan? Waxaan tegey Facebookiisaa tegey, Facebooka Shiine Culey friendsaa kana. Wuxuu kusoo qoray, aniga iguma soo taageereen, hadduu igu taageeray lahay at least mar hore inaan arki lahaa laga yaabaa. Wuxuu kusoo qoray Qaaliladan oo tirifanka waa ka baxay miyaa moog, maantana hees qabyaalad ahaan Daahir ugu soo hiilisay, qabiilkii qabyaaladii ku qaada miyaa kuma dhigto gareynaya. Midda koowaad horta Daahir Cali Sow hees waxaa jirta aan u qaaday 2007kii, 17kii miyaa mase 2018kii, hada meelahaas hees Daahir Cali Sow aan u qaaday ayaa jirta oo la yidhaha Daahir. Daahir heestaas markaan u qaadayay, dad badan baa waxay dhahayaan waqti lacagaa la siiyo. Wax mararka qaar lacagta waxyaaba badan oo ka muhiimsanaa jirto. Dadna waxay dhahaan rakaato waayo, waxbuu ka hayaa kan waayo. Horta aniga waxba laygama hay karo, sababtoo eh qof oo maanta, maxaan ku rahdahay, siraheeda ama jirkeeda ama balaayadeeda macnaha banaankaas yaalla ma ihi, alxamdulilah. Laakiin Daahir Calasow lacag iyo intaaba wax kasii wanaagsan, ama xiriir walaaltinimo ama xiriir gabar iyo maxaan ku waalidkeed, ama xiriir, maxaan ku rahdahay, gabar fanaana iyo abwaanad abwaankeeda ayaan ahayn heesta markaa u qaadayo. Daahirow, waad si ogtahay, anna waa ku ogahay. Aniga hees lacag maad igumaada siin lahaa, heesta lacag aad igu siisay ma jirto. Haddaad dhihi doonto adiga afkaaga waa qoyan, waa dhihi kartaa. Anyway, aniga shalay sharaf ayaan ugu qaaday, walaaltinima ugu qaaday, abwaan ahaana ugu qaaday, waalid ahaana ugu qaaday. Adiga qof wuxuu iga ahay markaa iga mudnaay Daahir Calasow, laakiin maanta muxuu igu sameeyey wax aanan aniga ka mudnayn, anigoo ina Axmed ah. Daahirow, maantay waxaad soo geliday hees. Anigu waa iska jiifay, waxba ma kala ogeyn. Waa lasoo wacay, waxaa lagu yiri Daahir Calasow heestaada soo geliyey, maxaa dhacay? Mafankaa kusoo laabatay? Aniga xanuunkii ihaayey waxaa iigu darsamay naxtin. Videoga markaan soo fiiriyba waa heesta Daahir. Horta laba mid iiguma fiicna, Daahir, oo heestaad soo geliday YouTube-kaaga. Midda koowaad, marxaladda adiga aad ku jirtid ee maanta qabiil iyo waxyaabaha adiga aad maanta sameynaysid iiguma fiicno, midda koowaad. Midda labaad, heesta inaad ka dhigtay hees cusub oo aniga aan qadiyad ahaan ama qabiil ahaan ama hiila ahaan aan kugu soo qaaday ayaad ka dhigtay. Midda saddexaad, waxaad ka dhigtay inaan anigu fanaannimadii kusoo laabtay. Ma fahantay? Anyway, heestii markaan arkay aniga Daahir Calasow horaa ka wacay. Ayaantaan oo dhan waa wacay Daahir Calasow, igama uusan qabanaynin. Arrimo kale oo dad kalean kala hadli rabay, laakiin maba iiga qabanaynin. Taas muhiim maba ii aheenbo. Laakiin tayda maanta waa wacay, waan wacay, iga qaba waay, codaa u duubay. Waxaan ku yiri, maxaan ku rahdaye, maxaa waay heestaad iga soo gudbay? Ma adaa dadka iigu soo hormar maanta ani? Because heesahayga YouTube-ka qaaraa ku jiro oo haba iska views yiraadaan, laakiin still dee qofkii maanta Qaaliladan qoray heesihii qaar ayuu helayaa. Ugu badnaan inuu helaa laga yaabaa, haba iska views yiraadaan, laakiin kuwaas maanta wuu iiga daraada Daahir. Kuwaas ninkii iga celi lahay ayaad ahayd. Muxuu sameeyey? Taleefonkii igama qaban, codkaygii mausan furin. Ani qoraalna waa ugu daray, qoraala u qoray. Adi qoraalkayga I don't know inuu arkin kale, laakiin waxaa jirto comment aan heestii laftirkeeda uu soo geliyey aan ugu dhex qoray. Heestii waxa ugu qoray: "Daahirow, kaama mudni, adeerow, iga saar heesta." Ilaahay amarkiisa, anoo isdhahaay bal kawar sug, bal jawaab ka sug, intuus waxaa waaye kaa saaraa ama uu kugu soo warceliyaa. Adiga waxaa iisoo dhacay comment ay ku qoranta "Qaaliya, gabaraan jeclaa tahay, islaanaa tahay." Isla meeshii aniga aan qoraal ku qoray reply dadkii soo dhahay qof kamid ah ayaa wuxuu iisoo qoray. Idinka waa soo fiiri kartiin. Aniga nin hebelaa ahay, ana qabiil ma sheegaayay. Walaale macaani, waa kaa naxay. Waxaan kasoo arkay Shiine Culey page-kiisa isaga oo macnaha anigana wax xubsay iga heed. Horta Soomaalida sideedaba itus itaagsiyaa la dhahaa. Soomaalidu wax ma hubsato, Soomaalidu wax ma hubsato. Waxay sameynayaan wixii arkayaan hobababa hore kala ordayaan. Marka Wiilkaas horta wax fiican uu sameeyey, jisaa kala walaalkayga, kheyr Allah ku sii. Saas kale Soomaalida wax u hubsa lahaayeen, heer baan gaari lahayn, maanta adduunkaan la tartami lahayn. Waan fikiray Shiine Culey, waxaan fiiriyey face YouTube-kiisaa fiiriyey, waxban kuma jiraan. Waxaan isdhahan, yo, maxay tahay sheegaa wiilkan? Waxaan tegey Facebookiisaa tegey, Facebooka Shiine Culey friendsaa kana. Wuxuu kusoo qoray, aniga iguma soo taageereen, hadduu igu taageeray lahay at least mar hore inaan arki lahaa laga yaabaa. Wuxuu kusoo qoray Qaaliladan oo tirifanka waa ka baxay miyaa moog, maantana hees qabyaalad ahaan Daahir ugu soo hiilisay, qabiilkii qabyaaladii ku qaada miyaa kuma dhigto.